Khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey sida weyn uga dhex taagnaa golaha wakiilada ee Somaliland ee sababay hal qof oo dhimasho lix kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo markii ay xildhibaanada xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye ay sheegeen in kalfadhigii 26aad ee golahaasi ay keenayeen mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa khilaafkaasi markuu cirka isku sii shareeray waxay golaha guurtida ee Somaliland ay u saareen guddi iyagu dhexdhexaadinaysa khilaafkaasi ka dhex curtay golaha wakiilada ee Somaliland oo gaadhay halkii ugu sarreysay. Guddidan oo maalmihii u dambeeyey iyagu kulamo gaargaara la lahaa labada garab ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo Baashe Maxamed Faarax ku-xigeenkiisa, waxay maanta ay ka soo saareen qodobo ay ku soo afjarayeen khilaafkaasi ka aloosanaa golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada oo kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen howlka golaha guurtida ee Somaliland waa halkaasi lagaga dhawaaqay qodobada ay guddidaasi ay ka soo saareen khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey cakirna ee ka taagnaa golaha wakiilada, kaasoo mudanayaasha golahaasi u kala jebiyey mucaarid iyo muxaafid. Guddoomiyaha guddida dhexdhexaadinta khilaafka golaha wakiilada ee Somaliland iyo xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sidii ay hawshaasi ugu soo guulaysteen.
Codsigii aada naga aqbasheen waa ka mahad celinay. Codsiga yaga maanta labaadna waxa weeye, sidii caadadeenu ahayd, annagu guurtida haddaanu nahay, dee waad ogtihiin oo wax alla wixii aada noo sheegteen iyo waxaad soo qorteen wax walba waanu akrinay, wax walba xoogaal baanu u noqonnay, wax walba waanu ka baaraan degnay. Wixii ay nala noqoteenu maslaxad u moodnay dalka iyo dalkana waanu soo saarnay.
Nabadgelyada iyo ismaqalka iyo kala dambaynta weeye dowladnimo. Heer sare ninkii aan ku waday hoos u soo noqoyo, yaynaan noqonin, yaynaan dib u soo noqon. Baarlamanku waa kursiga dowladnimadu ku fadhidaa asalka weyn. Inaa sidii dhallinyaro loo hadlo oo la fududaado oo la fucultamo ma bannaana, idinkana idinma bannaana, innagana gebigeennana uma bannaana. Waxaanu doonaynaa inaa u qalantaan baarlaman oo kolka laydin bedelo laydiin calaacalaa oo dadka iska xigtaan oo isjeclaataan.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa isagu halkaasi warbaahinta uga akhriyey xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada go'aamada ay guddida dhexdhexaadinta ee ka socotay golaha guurtida ee Somaliland ay ka soo saareen khilaafka golaha wakiilada.
Ba in mashruuca xeer lambar 37/2007 ee wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha iyo muwaadiniinta la geliyey khaladaad iyo laaxin qodobada qaarkood markii loo soo gudbinayey golaha guurtida ee codbixintii golaha wakiilada kadib. Ta curyaamin ku timi habsami socodkii howlaha golaha oo ay ahayd in la ansixiyo xubnihii loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, ansixinta iyo ansixinta miisaaniyadda 2015 iyo wixii la mid a. Ja waxaa caddaatay in khilaafkaasi uu dhaliyey khalkhal siyaasadeed, nabadgelyo iyo jaahwareer saameeyey bulshada reer Somaliland gudaho iyo dibadba, horseedayna deganaansho la'aan iyo xasilooni darro. Sidaas darteedna guddigu iyagoo xeeriyey, tixgeliyey maslaxadda guud ee qaranka ee siyaasadeed, nabadgelyo, dhaqaale, horumar bulsho iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadeed, higsiga mustaqbalka fog ee reer Somaliland, midnimada iyo wadajirka shacbiga, waxay go'aamiyeen qodobadan. Kow, waxaa la laalay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada wadeen dhinacii uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu, loomana soo jeedin karo mooshin ku saabsan xilka qaadis ilaa inta ka horreysa wakhtiga uu xeerku u cayimay xilka tegista musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha. Laba, khaladaadkii ku dhacay mashruucii xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 37/2007 kuna saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta, mas'uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama uu yahay Mas-uulka u sarreeya maamulka golaha, leeyahayna saxiixa gudbinta xeerka, saxiixa gudbinta xeerarka. Saddex, waxaa qalad ahayd baajintii ku timid kalfadhigii aan caadiga ahayn ee 26-kii bishii tobnaad laguna talagalay ansixintii xubnaha komishanka qaranka iyo miisaaniyadda 2015-ka. Waxaa waajib ku ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu xildhibaanada golaha ku maamulo kuna hogaamiyo dhexdhexaadnimo, isla markaasina u meel mariyo oo keliya go'aamada uu goluhu aqlabiyadda ku ansixiyo. Shan, xeerarka ka gudbaya golaha wakiilada ansixinta mudanayaasha kadib waa in shir guddoonku isla hubiyaa gudbinta ka hor. Lix, xubnaha golaha wakiiladu waa inay waajibaadkooda si hagar la'aan ah u gutaan, dhammaanbana howlaha muhiimka ah ee horyaalla u socodsiiyaan si habsami ah oo xilkasnimo ku jirto. Iyadoo la tixgelinayo toddoba, iyadoo la tixgelinayo lagana taxadirayo sii jiitan iyo khilaaf dambe oo sabab u noqda dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, waxaa golaha guurtida loo xil saaray inuu xal ahaan u saxo khaladaadkii mashruuca xeer ku dhacay, isla markaana ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Siddeed, xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay dhowrista xasaanadda mudanayaasha. Mudanayaashana waxaa waajib ku ah inaanay sharciga gacanta ku qaadan, faligaransaha ka fogaadaan, isla markaasina aanay bulshada u horseedin khalkhal iyo degenaansho la'aan. Sagaal, ilaa inta laga gaarayo wakhtiga xeerku u jideeyey ololaha tartanka doorashooyinka, waxaa ka reeban axsaabta qaranka wax u muuqan karaa olole iyo abaabul dadweyne ahna shacaa'ir kasta oo muujinaya campaign doorasho, campaign election waa election campaign. Ugu dambayntii, waxaan mudanayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inay si xilkasnimo iyo mudakarnimo ku jirto u gutaan mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in wax aada loogu farxa ay tahay go'aamada ay maanta guddida ka socotay golaha guurtida ee Somaliland ay ka soo saareen khilaafka golaha wakiilada.
Xildhibaanada ku guubaabinayna ilaalinta danteed. Haddii madaxi isqabsato, qarankiisu wada qabsay. Madaxiba labadii gole ee baarlimanka mid baa tihiin, madaxdii qarankaa ka iyaga iyo kiina midna waa inaan ummadda khayro kaga soo yeedhin.
Geesta kalena, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyo Baashi Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, ayaa iyaguna si wada jira u sheegay inay aqbaleen islamarkaana ay ku qanceen go'aamada guddida golaha guurtida ee Somaliland ay ka soo saareen khilaafkaasi muddooyinkii u dambeeyey ka cakirna golaha wakiilada.
Somaliland waa dalkaygii, shacbiga reer Somalilandna waa shacbigaygii. Waxaan ahay adeege u daacad ah dalkiisa iyo dadkiisaba. Xilalka iyo danaha gaarka ah waxaa igala weyn qarannimada Somaliland. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, hadday yihiin mucaarid iyo hadday yihiin muxaafidba, waxaan ahay odaygoodii. Shirguddoonkuna waa shirguddoonkaygii. La dagaalanka qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee aanu u abuuray xisbiga Waddani. Arrinta maanta iyo golaha Iyo golaha guurtida waxaan ka taaganahay halkii Xaaji Faarax Juusleh uu iska taagay ee ahayd inuu sameeyey waxaan Soomaalidu hor u samayn, oo ah danta Somaliland inaan ilkaha ugu qaado kabaha, anigoo ka garnaqsan wax igu dawa iyo waxaan igu daw ahayn.
Ka daaya.
Anigoo ka garnaqsan wax sharci ah iyo waxaan sharci ahayn, maadaama aan kalsooni buuxda siinay guddiga xeerbeegtiga golaha guurtida, waxaan danta guud awgeed u aqbalaynaa go'aanka golaha guurtida.
Waxa weeye wax walba waxaanu ka horraysiinanaa danta qaranka, iyadaa ka weyn wax kastoo jira. Qof gar kastoo la naqay, sidaa guddoomiyuhu yidhi, waxaan xeer ahayn iyo wax xeeraba iyo wax sharciga xeer beegtiba hadda dhexdhexaadinba iyo waa maslax ee guurtudu sharcigii ma ay marin, laakiin wax kasta ay tahay sidaas ayaanu ku aqbalnay. Waxa weeye waa odayaashayadii. Dhaqan waxaynu u leenahay mar kasta oo khilaaf dhaco,
Hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Mar kastoo khilaaf dhaco, mar kastoo khilaaf dhaco, waxaa inoo soo gurmada odayaasha guurtida. Waa waxaynu leenahay deernahay Soomaalida kale odayaasheenna oo wax kasta ay soo jeediyaan in la maqnaa ay doob tahay. Sidaa guddoomiyuhu yidhi, waxa weeye wax colaadii ma jirto oo personala. Waxa weeye shaqada ayaa la isku qabtay, shaqadana waa la iskula qabanayaa, wixii wada shaqeeya waana isqabanayaan, waana la issaamaxayaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa waxa weeye saamaxaaddii waa aqbalnay, go'aankuna sidiisii baanu u qaadanay.
Maaha markii ugu horreysay guddi ka socota golaha guurtida ee Somaliland ay soo kala dhex galaan khilaaf ka dhex qarxa shirguddoonka golaha wakiilada, kaasoo sababa inuu laba dhinac u kala jebiyo mudanayaasha golahaasi, iyadoona 19-kii bishii Februari ee sanadkan aynu ku jirno ay guddi ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ay soo afjareen khilaaf noocan oo kale oo ka dhex curtay golaha wakiilada ee Somaliland.